أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة. Waxaa daraskeena aynu ka bilaabaynaa aayadda 58 suurat Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalbaladu alayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Waalbaladu ayib, dhulka wanaagsan ee ciiddiisu ay wanaagsan tahay, yakhruju wuu soo baxaa, nabaatuhu nabaadkiisu wuxuu soo baxaa, biidni rabbihi, idanka Ilaahay buu ku soo baxaa, si fudud buu u soo baxaa macnaha. Waaladii dhulkii khabuha xumaada ee ciiddiisu ay xun tahay amba ay milix tahay, laa yakhruju ma soo baxo nabaatuhu baa loo jeedaayay, ilaa nakidan, yacni inuu yahay casiir amba si adag inuu u soo baxo mooyaane dhayal uma soo baxo. Kadalika saasaa nusarifu aanu u bayaaminaa al aayaati, aayaadka loo cadcadeeyaa, liqowmin qoom baa loo caddeeyaa, yashkuruuna Allaha fa yu'minuun, Ilaahay maata u shukrinaqaya oo rumaynaya. Waxaa aayaddii ugu dambeysay daraskeenna hore Ilaahay kaga warramayay subxaana wa tacaala roobka iyo marka Alla subxana wa tacaala uu shubo sida dhulka Ilaahay ugu soo nooleeyo. Xataa idaa aqala saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayit faanzalnaa bihi almaaa faakhrajnaa bihi min kulli thamaraat kadalika nukhriju almowta lacalakum tadakaruun. Roobka Ilaahay subxana wa tacala dhulka uu ku shubayo ee soo saaraya midhaha kala duwan iyo noocyada kala duwan ee arsaaqda Ilaahay bixiye subxaanahu wa tacaala, ayaa halkana Ilaahay subxana wa taala matal kaluu inaga siinayaa oo ah dhulku marka uu roobku helo siduu u qaabilo ama dhulku siduu kale yahay. Beledka wanaagsan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, alardu dayiba turaabuhu dayib, dhulka wanaagsane ciiddiisu wax soo saarka leedahay, nabaadka ka soo baxayaa si fiican buu u soo baxaa, yakhruju nabaatuhu yacni sariican wa xasana, si dhaqsa ah oo wanaagsan oo qurux badan ayuu uga soo baxaa dhulka maarti Ilahay idamkiisu ku soo baxaya subxaanahu wa tacaala. Mithaalka caynkaasa waxaa leh ruuxa mu'minka ah, markay wacdiga iyo waciidku ay qalbigiisa soo gaadhaan si fudud buu u qaabilaa, si fudud baan u mina dhaliyaa uguna intifaacaa, sida maanta dhulkaasi uu maanta roobka helabaa dowga soo saaraya. Dhulka xumaada ee ciiddiisu ay xun tahay ee macnaa amba salakh ay tahay, maanta ciid seel ay tahay ama muxuu ahaa yani ay adag tahay, dhulkiisu adag yahay ee aan biyo qabatin lahayn, nabaadkiisu ma soo baxo ilaa nakadan ilaa casran bimashaqatin, si adag oo qallafsan amba tacab iyo hawla geliba dhaqsogama soo baxo. Wa hada mathalu kufaar, kaasna kaafirka ayuu tusaale uu yahay oo si kastoo loo wacdiyo iyo si kastoo loogu akhriyo qalbigiisu marnaba ummad maat yani kuma dibco ama kuma intifaaco xaqa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa la macnaa xadiis nabiga ka sugnay sala Allahu alay wasalam, rasuulku uu sheegay roob maata yani dhulku waxay la mid yihiin sida roob soo da-ay oo kale, oo dhulkii markuu roobkaasi helay uu ka mid yahay dhulkaasi dhul biyo qabatin leh oo lagu intifaaco, dhul wax soo saar lahoo biyihii intay galaan doog soo saaro oo lagu intifaaco, iyo dhul si maat adag oo markaa yacni siman oo biyuba aanay istaagin oo biyo laga cabana laguma soo gaadho, biyo wax soo saarna dhulka ma gala. Nebigu sal alla alay slam wuxuu ku sifeeyey dadka bini aadamka siga xaqa ku yihiin. Kaas dhulka maanta yani biyaha liqaya ee dabeedna soo saaraya maanta yacni intifaaca soo saaraya midhahu waa ruux cilmigii fahmay oo bartay oo dadkana baray, yacni inta ku intifaacay ummadiina uu ku anfacay. Qofka muxuu ahaa yacni biyaha dhulka biyaha qabanaya ee lagu soo gaadhayo ee biyaha aan liqayn lakiin dadku ay biyaha ku soo gaadhayaanna Waa ruux cilmigii haya oo dadka ka qaadanayaan, isagu laakiin aan ku intifaacaynin. Ka aan muxuu ahay biyoba istaagaynin ee waxna soo saarahayn, biyana lagu soo gaadhaynin, waa qof aan wixii Ilaahay soo dejiyey dheg ba u dhigin. Nabiga alay slam dheg ba aanu dhigin oo aan xaggiisaba eegin. Mithaal weeye marka arrintu. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu saasaanu aayaadka idinku bayaaminaynaa inaad wax ku qaadataan, waxaanay anfacayaan liqowmin yashkuruun, dad shukrinaq samaynaya. Halkan waxaanu ka bilaabaynaa qisaskii ambiyada. Nabiyullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ayaa lagu qalbi qaboojinaya, laleeyahay nebiyadaasoo dhan baa kaa horreeyey, rusushaasaa loo soo diray ummadahoodii, waxaasay kala kulmeen, adiguna dhibka aad la kulmaysaa kaasuu la mid yahay, u sabir baa nabiga laleeyahay sala allahu aleyh wasalam. Xagga markaa qisaska maanta ambiyadoo dhammi waa tasliya la yidhahda linabiy alayh salatu wasalaam, nebigay qalbi qaboojin u yihiin iyo dhiirigelin. Dhinac kalena waa digniino dadkan loo digaya ee Nebi Maxamed u digaya oo la hadlaayo ayaa la leeyahay kuwii idinka horreeyey nebiyadu markay diideen waa la halaagay, idinkuna wax ku qaata oo ku cibro qaata. Labadaa jaanib ayaa laga faa'idaystaa qisaska oo dhan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laqad arsalnaa Nuuxan baa Ilahay yidhi. Laamkaa waxaa ku jira maata yacni laam alqasam weeye. Laqad arsalna, waanu soo dirnay baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nuuxa, Nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisii baa loo diray. Fa qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudu llaaha, Ilaahay keligii caabuda. Maa lakum idiinma sugnaan min ilaahin, ilaahun ilaah idiinma sugnaan, hayruhu Ilaahay aan ahayn. Innii anugu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin aad u weyn oo dhibkiisu badan yahay. Rasuulullaahi nabiyullaahi Nuux calayhi salaam rususha rasuul ahaan loo soo diray kii ugu horreeyey buu ahaa. Nebiyaa ka horreeyey, Nebi Aadam nebi buu ahaa, Nabiyullaahi Idriis qur-aanka lagu sheegay, Shiith oo nebi ahaa wuu ka horreeyey, qur-aanka laguma sheegin. Nabiyullaahi Nuux markaa waxa weeye rasuulkii ugu horreeyey ayuu ahaa ee loo soo diro inuu ummad islaaxiyo amba ummad toosiyo. Maxaa yeelay sida maarata ee ku sugnaatay nusuusta amba aathaarta, ummaddii ugu horreysay ee sanam caabuda ee Ilaahay subxaana wa tacaala u shariig yeesha, ummaddii loo soo diray Nebi Nuux bay ahaayeen. Saasaa markaa rasuulkii ugu horreyay isaga lagu noqday. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Nuux baanu soo dirnay, qoomkiisii baa loo soo diray. Qoomu Nuuxun baa la yidhahdaa, magacaasun bay leeyihin, magaca nebigaasun baa lagu sheegay. Waxa uu ku yihi: qoom yow, Ilaahay keligii caabudoo sanamka ka taga. Shan sanam bay caabudi jireen waaweyn, Waddan wayaquuha wayacuuqa wanasran, qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Asnaamtaasay caabudi jireen, maye dad wanaagsan oo saalixiina magacyadood bay ahaayeen oo Ilaahay caabudi jiray bay taallooyin u samaysteen. Dabeedna taallooyinkii baa isu bedelay asnaam la caabudo. Kuwaasay markaa yacni ka waaninayaa: Ilaahay ilaah aan ahayn oo la caabudaa oo cibaado idinku lihi ma jiro. Waxaan idinka baqayaa cadaabka maalin iman doona yowma alqiyaamaha, cadaabkaasoo maalintaasi ay maalin weyn tahay oo dhibkiisu badan yahay. Digniintaa markuu siiyey, qaala waxay yidhaahdeen almala'u, taliskii weeye, intii hoggaanka u haysay ee amarka iyo taladu ka go'aysay. Mala qur-aanka saasaa lagu sheegaa. Qaala almala'u min qowmihi, intii ru'asada u ahayd amba hoggaanka u ahayd qoomkiisa ka mid ahayd baa waxay yidhaahdeen: innaa anagu lanaraaka, waxaanu ku aragnaa Nuuxow, fii dalaalin mubiin, inaad baadi cad ku socoto oo aad nin iska ambaday tahay oo ummaddiisii ka baydhay oo ilaahyadii aanu caabudayna weynayna ka maata yani ku aflagaadoonaya inaad tahay oo qaldamay ayaanu kuga haysanaa bay yidhahdeen. Qaala wuxu uhi Nebi Nuux calayhi salaam: yaa qowmi, qoomkayow, laysa bii dalaalatun, wax baadi ah iyo wax ambasho ah oo igu sugani ma jirto. Dalaalatu markay nakiro tahay bay macno badan tahay bay culimadu, yacni ayi dalaala, ayi nooc min adlaal, nooc kanaba ha ahaado, caqli duxma ha ahaato, waali ha ahaato, yacni gaf aan samaynaya ha ahaato, wax alla wax maarata yacni dhib ah iyo wax dalaal iyo baadi ah oo dhinacnaba aan kaga suganahay ma jirto. Walaakinii, hase ahaatee, anigu rasuulu rasuul baanahay min rabbi alcaalamiina, Allaha rabbulcaalamiinka xaggiisa laga soo diray. Ilaahay baa subxaana wa tacala iisoo waxyooday, fariintii Ilaahay baan sidaa, iga dhegaysta buu leeyahy. Waxay ku xukumeen isaga, waxay dhahaan dalaal baad ku jirtaa, waayo keligiiba ka hor yimi ummaddii kale oo isku dhinac meel baa loo wada jeedaa, isagaa ka duwan oo la yimi fikrad kale iyo caqiide kale oo tawxiid ah. Markaa tawxiidkaa qariib noqday oo wax lala yaabo noqday oo nin waala bay ku tiriyeen. Markaa Nabiyullaahi Nuux leey: ma waali, dalaal iyo baadi igu sugani ma jirto.
Waxaan ahay rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ergey Ilaahay baan ahay oo rabbulcaalamiinku soo igmaday oo fariintii Ilaahay idiin sida loo soo waxyooday. Uballiqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa, risaalaati Rabbii, fariimaha xagga Rabbigay ka yimi ee waxyiga Ilaahay iigu soo dejiyey ayaan idin soo gaadhsiinayaa. Wa ansaxu lakum, waan idiin nasteexaynayaa, khayr iyo wanaag baan idinla jeclahay. Uriidu lakum alkhayr, wanaaggaan idinla jeclahay ina maarata ka qaadataan. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan ogahay oo Ilaahay iiga warramay subxana wa tacaala. Wuu isu bayaaminaya, waa isu caddaynaya, rasuul Ilaahay baan ahay, waxaan idinku yimi waxa weeye Ilaahay farriintiisa idin soo gaadhsiiyo iyo waxyiga xagga Alla ka imanaya, waanaan idiin nasteexaynayaa, waxaan idinku baaqaya waa nasiixadiinna iyo taladiinna dantiinna, khayr iyo wanaag baan idinla jeclahay, Ilaahay xaggiisana waxaydaan ogeyn baan ogahayo. Dee ambiyadu Ilaahay wuxuu u sheegaa subxaana wa tacala waxyaalaan bani aadam kale ogeyn, cadaabka looga warramaa iyo dhibkiisa, qiyaamaha iyo xisaabtiisa looga warramaa, jannada iyo wanaaggeeda looga warramaa. Aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan ogey buuhi. Awa cajibtum, miyaa la yaabteen, an jaa'akum, in idin yimaado, dikru min rabbikum, waxyi xagga Rabbigiin ka socda inuu idin yimaado, waane iyo wacdi idinka yimaado xagga Rabbigiin, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiisa idiin soo mariyo, minkum, idinka ka mid ah, liyundirakum, si uu idinku dugo shakhsigaas oo digninta idin soo gaarhsiiyo, walitattaquu, iyo ina dhowrsataan oo cadaabka Ilaahay ka dhowrsataan wixii idin gelinaya oo kufrigu ka mid yahay, walacallakum turxamuuna, walakay turxamuu, iyo si laydinku naxariisto Ilahay naxariistiisa subxana wa tacala u gashaa. Ma waxaa la yaabteen buu ihi in Ilaahay subxana wa tacala wacdi iyo waane idiin keeno, shakhsi idinka mida idinku soo dhiibo? Ishkaaliyadaasi amba doodaasi waxay ahayd bani aadanka tamaatay hogtay had iyo jeer ay maad ku doodi jireen, ma isagoona dhex jooga ayuunbaa rasuul laga dhigay? Ilaahay maanta iyagoo baa tilmaamaya. Nebi Nuux bay ku yidhaahdeen, Nebi Huud bay ku yidhaahdeen, Nebi Saalax bay ku yidhaahdeen, bashar baa tahay, inama anta bashar, bani aadam baa tahay nala mid ah, ma isagoona dhex jooga baana laga doortay oo maanta Ilaahay subxana wataala doortay? Nebi Maxamed baa lagu haystay aakhirkii oo ugu dambeeyey oo ilaahayeen see loo doortay isagoona dhex jooga? Unzila calayhi dikru min baynina bal huwa kadaabun ashir. Nebi Nuux baa Nebi Saalax bay ku yidhahdeen, ma isagoona dhex jooga baa waxay ku soo degay? Waa beenaale bay yidhahdeen. Marka waa arrin yacni ah bani aadamnimada inay u diideen oo ay qaarkood ikhtiraaceen, ay yidhahdeen ma malag lasoo diro. Ilahayna ka jawaabay subxaana wa tacala, haddii malag lasoo diro, malag wax ma cuno oo wax ma cabo oo ma guursado oo ma baac mushtareeyo, see loogu dayan lahaa? Bani aadam baa Ilaahay soo diray subxaana wa tacala lagu daydo oo diinta tarjuma oo ficil u tarjuma. Miyaa la yaabteen buuri Ilaahay inuu dikri iyo waane iyo wacdi idiin soo dejiyo, xagga Rabbi ka soo dego oo shaksi idinkeeda ka mida lagu soo dejiyo, si uu idinku digo shaksigaasi oo digniin idiin soo gaarsiiyo, cadaabka uga baaqataan, saa Ilaahay uga cabsataan oo amarkiisa u qaadataan oo maarata cadaabka uga dhowrsataan, si laydinku naxariisto oo Ilaahay jannadiisa u heshaan, in wacdigaa laydinku keeno oo shaksi laydinku soo dhiibo, miyaa la yaabteen? Dabcan way la yaabeen. Qaala tacaala fakadabuuhu, way beeniyeen bay Ilahay yidhi Nebi Nuux calayhi salaam. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay, huwa waaladiina macahu, isagiiyo intii rumaysay ayaanu badbaadinay, fi lfulki, doonidii uu sameeyey Ilaahay ku ilhaamiyey ayaa lagu badbaadiyey. Wa aqraqnaa, waanu qarqinay, waa maatay, waanu yani hafinay, aladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayaadkayga beeniyana waanu hafinoo, qaraq baa ku dhacay iyo biyaha lagu furay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qoom bay ahaayeen, camiina, indhoolayaal ah oo xaqa ka indhala. Nebi Nuux way beeniyeen calayhi salaam, sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay, labitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, wuxuu dhex joogay baa Ilaahay yidhi 1000 sannadood oo 50 sano ka dhiman yihiin. 950 sannadood waa 9 qarni iyo badh ayuu ka dhex baaqayo intaa noolaa oo Ilaahay cumri siiyey subxaana wa tacaala. Intaa maruu ka dhex baaqaya waa kii markii dambe habaaray, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahayow gaal kaa kufriyey adduunka ha kaga tegin buuhi, hal qof oo kaafira ilahu adduunka ha ku daynin, maxaa yeelay kuwa kaloo fidnayn doonaa buu leeyahy. Oo waxaynu haysta soo maha gaaladu, ilaahu gaal adduunyadaba ha kaga tegin buuhi. Ilahay waa halaagay subxaana wa tacaala.
Waanu badbaadinay isaga iyo intii rumaysay oo koobnayd. Maa aamana macahu ilaa qaliil, Qur-aankaa lagu sheegay, in yar baa rumaysay. Doonidii baa lagu badbaadiyey. Doonida see loo sameeyena suuradaha kale insha Allah inoogu iman doontaa. Intii beenisay aayaadka Ilaahina waanu qarqino, duufaan baa lagu salliday, biyo kor iyo hoosba ka yimi. Waxaa loo halaagay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala dad indhala bay ahaayeenoo waxaa la yaala waxaasoo waane iyo wacdiga la siiyey way ka indhalaayeen xaqa oo may arkaynin. Innahum kaanuu qowman camiin. Wa ilaa caadin, wa arsalnaa ilaa caadin akhaahum huudan. Arsalnaa baa u qadaran halkaa hore laga soo qaadanaya. Waanu u dirnay reer Caad walaalkooda Huudaan u dirnay. Xagga abtirsiinta iyo nasabka ayuu ka mid ahaa, laakiin diin ahaan way kala duwanaayeen, iyana kufaar bay ahayn, se nebi Ilaahay buu ahaa. Qaala dabeedna wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin hayruhu, ay ilaahun hayru Allah, ilaah aan Ilaahay ahayn idinma sugna oo cibaado idinku leh, cid kaloo cibaado xaq idinku leh ma jirto. Afalaa tattaquuna, maa Ilaahay ka cabsataan oo amarka Ilahay u hoggaansanaataan? Qaala waxay yidhahdeen almala'u, nimankii taliska ahaa ee reer Cad u talin jiray, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobo min qowmihi qoomkiisa ka mid ihi, innaa lanaraaka fii safaahatin, waxaanu ku aragnaa bay yidhahdeen, fii safaahatin, inaad jahli ku jirto, jaahilnimo iyo garasho la'aani ku hayso, safiihi baa tahay bay yidhahdeen. Wa innaa anagu lanadunnuka, waxaanu ku malaynaynaa, min alkaadibiina, inaad beenaalayaasha ka mid tahay ood Ilaahay ku been abuuranayso aad sheegayso. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam waxaa laga soo diray reer Caad. Suuraddan Suuratulacraaf waxay suurada kale kaga duwan tahay, qisasku waxay leeyihiin tartiibta u kala horreeya. Nebi Nuux baa ugu horreeyey, Nebi Caad baa, Nebi Huud baa ku xigay, Nebi Saalex baa ku xigay, saasay u soconaysaa ilaa maanta intay ka warramaysa dhowr ay ka warramayso. Reer Caad waxay deganaan jireen dhulkan ay iska galaan, muxuu ahaa yacni Yamanta iyo Cumaan iyo Sacuudigu iska galaan, Rubculkhaalig meelaha ku dhow, halkaasay deganaan jireen, Xadramuut marka la yidhahdo. Nebi Huud baa loo soo diray, qoom xoog badanna way ahayn sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay oo aada u quwad waaweyn, allatii lam yukhlaq miluhaa fi lbilaad ba Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala, tii aan iyagoo kale la abuurin xagga quwadda iyo awoodda. Markuu digniintii siiyuu Ilaahay keligii inay caabudaan afaray, shirkina ay ka tagaan oo Ilaaha qura ay cibaadada u gaar yeelaan, Ilaahayna ay ka baqaan oo amarka u hoggaansamaan, waxay ugu jawaabeen kuwii hoggaanka u hayay ummaddaasi maarata reer Caad ee kufriga iyo gaalnimada ku sifoobay, waxay yidhaahdeen: safiihi baa tahay Huudow. Safiih waxa weye waa qofkaan waxba kala garan ee ambadka ah ee maarata aan kala garanayn xaqa iyo baatilka ama wanaagga iyo xumaanta. Safaahaan ku aragnaa bay ku jirto, weliba waxaa noo raacay inta inaad beenaalata oo malaynaa bay yidhahdeen, innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Nebiyada waxa haysta ka warran. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomkayow, laysa bii safaahatu, wax doqonnimo ah iyo wax caqli darra oo safiihnimo iguma jirto, walaakinii hase haatee rasuulu, anugu rasuul baan ahay, min rabbi alcaalamiina, xagga rabbilcaalamiinka ka socda, oo Ilaahay caalamkan ba iska lahaa ayaan ergeygiisa ahay oo isoo diray oo iisoo waxyooday. Uballiqukum, waxaan idin gaadhsiinaya, idin soo gaadhsiinaya, risaalaati Rabbii, risaaladihii iyo fariimihii Ilaahay ii soo dhiibay iyo waxyiga Allaan idiin sheegaya idin soo gaadhsiinaya. Wa ana aniguna lakum idinka waxaan idiin ahay naasixun amiinun, mid idiin nasteexaynaya oo amiin ahoo lagu aaminay waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay soo aaminay oo waxyigii Alla loo soo dhiibay oo idinkana idiin nasteexaynaya oo dantiina iyo khayrkiina wada duniya aakhiraba waxaa ku liibaani lahaydeen baan idiin sheegayaa buuri. Awa cajibtum, miyaa la yaabteen, an jaa'akum idin yimaado dikrun, waxyi ama mawcide iyo waanu tadkira, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka timaada, calaa rajulin minkum, calaa lisaani rajulin minkum, nin idin ka mid a carabkiisa in lasoo mariyo oo Ilaahay ku soo dejiyo, miyaa la yaabteen? Liyundirakum, si uu idinku digo oo digniinta idin soo gaadhsiiyo. Waa sidii Nabiyullaahi Nuux Ilahay ka soo warramay subxaana wa tacaala. Isla ishkaalkii iyo doodii ay kala hortageen Nebi Nuux ayaa kuwanana kala hor yimaadeen, iyadoo intaasoo kunoo sanood u dhexaysay taariikhdooda. Maxaa yeele kufriga iyo gaalimadu waa isku kelmad, atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Kufriga kii ugu horreeyey maat yacni kufri iyo gaalnimo la yimi iyo ka maanta jooga waa isku kelmadun, waa isku doodun, waayo kufrigaa midaynaya. Muuminkii ugu horreeyey muuminka maanta joogaana waa isku mid, waayo mabda ayaa lagu hadlaa.
Marka kelmaddii ay ku yidhaahdeen Nebi Nuux qoomkiisi ayay Nebi Huudna qoomkiisi ree Caad ku yidhaahdeen. Isna intiibuu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: anugu maaragtay risaaladda Ilahay baan idiin sidaa, waan idiin nasteexaynayaa. Miyaa la yaabteen inuu idin yimaado dikriga Ilaah iyo waxyiga Ilaahay oo xagga Rabbiga idinka soo dego oo shaksi idinka mida laydinku soo dhiibo? Ma taasaa la yaabteen si uu idinku digo shaksigaasi oo Ilaahay maarata subxana wa tacala waxaa maarata uu idiin soo faray uu idin soo gaadhsiiyo? Wuxuu ku waaninaya Nabiyullaahi Huud calayhi salaam: wadkuruu, xusa oo ka mahadnaqa, id waqti jacalakum, Ilaahay idinka dhigay, khulafaa'a, kuwa soo weydaartay oo adduunka u soo weydaartay, min bacdi qowmi Nuuxin, qowmu Nuux intii la halaagay dabadeed kuwa adduunka Ilaahay ku beeray oo camira Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Taa Ilaahay ugu mahadnaqa oo xusa. Wazaadakum, Ilahay wuxuu idinku siyaadiyey, fi lkhalqi, abuurka xaggiisana, bastatan ay sicatan wa quwatan, ballaar iyo awood ba Ilahay idin siiyey subxana wa tacala, jirkiinu xooggan yahay. Fadkuruu, xusa, aalaa'a Allaahi, Ilaahay nicamkiisa xusa oo ka mahadnaqa, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saa u liibaantaan oo markaa Ilaahay maa subxana wataala xaggiisa uga heshaan liibaan iyo guul. Wuxuu xasuusinaya Nabiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisan ta koowaad inay iyagu yihiin markii qoomu Nuux la halaagay ee adduunka laga tirtiray intii doonida saarayd iyo Nebi Nuux ubadkiisii mooyaane, intii kale markii la halaagay bini aadamkii ugu horreeyey ee adduunka ku beermay inay ahaayeen bay maatay xusaya, ee iyagu markaas yani maarata adduunka degay ee camiray bacda qowmi Nuux. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin, inaad noqotaan kuwii soo gadaal maray amba maarata ka soo hadhay ee maarata adduunka ku beermay qowmu Nuux dabadii, ina kuwaa Ilaahay idinka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xasuusta oo ugu mahadnaqa. Waxaa kaloo Ilahay ugu mahadnaqdaan in Ilaahay quwad aanu bani aadam kaba siina idin siiyey. Quwa zaadakum fi lkhalqi basta, ballaar iyo awood baa Ilahay idin siiyey subxaana wa tacaala. Niman quwad waaweyn bay ahaayeen. Qur-aanka meelo badan baa lagu sheego. Suurat Alfajr waa taa aynu sheegaynay. Ilahay leeyahy subxana wataala allatii lam yukhlaq mithlaha fi lbilaad, iyagoo kale aan adduunka lagu abuurin. Iyaga qudhooda Ilaahay sheegay inay inaad ismahadiyeenoo markay awooddooda eegeen bay yidhaahdeen: man ashaddu mina quwa, oo yaa naga xoog weyn? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa bay yidhahdeen. Ilaahay abuuray inuu ka xoog weeyo tulmiyay ilaabeen, taasi iska ilaabeen. Ilaahay nicamkiisaasuu idin siiyey xusa oo ku mahadnaqa oo ku caabuda, waydun liimaani doontaan buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noogu timi Huudow, linacbud Allaha waxdahu, Ilaahay keligii inaanu caabudno miyaad na faraysa, oo wanadara, aanu natruku ka tagno, maa kaana yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaashii waxay caabudi jireen aanu iska daynoo ka tagno, ma taasaad noogu yeedhaysaa? Fa'tinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, cadaabkaad noo ballan qaadayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Taa kaa yeeli mayne. Waxay la aad iyo aad ula yaaban yihiin Ilaah qura caabuda, waa qariib bay ku noqotay. Waxay leeyihiin abka ab baanu maarata yani caabudaynay asnaam iyo ilaahyo, maantaadna leedahay Ilaaha qura caabuda. Aji'tanaa linacbud Allaha waxdahu, ma waxaad noola timi inaan Ilaah keliya caabudno oo aanu asnaamtayda amba maarata ilaahyada kale aanu caabudi jirnay ilaa aabbayaashii caabudi jireen aanu ka tagna miyaadna faraysaa? Marka dulmiga iyo baadilku uu caga dhigo ee xididaysto, xaq buu u ekaadaa marka dambe, isagaa la difaacaa, isagaa lagu dhintaa. Isla fikirka laftiisa ayaa Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam ay ula yimaadeen. Hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kula mumazaqin inakum lafii khalqin jadiid. Taas waxay aakhira bay ka warramayeen. Aayadda kale doonaya waxa way inay yidhahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab bay yidhahdeen. Ma intii uu Ilaah yahayd buu yihi Ilaah qura ka dhiga oo mid qura isugu tago wada caabuda, ma saasuu ina leeyahay? Wala wax lala yaabuu la yimi. Yaab bay ku ahayd qowmu Caadna, yaab bay ku ahayd. Taa haddaad la timi Huudow, kaa yeeli maynee, cadaabkaad noo ballan qaadayseed sheegayso balkeen bay idhahdeen, dad run sheegayso, in kunta min asaadiqiin. Qaala, wuxuu yihi Nebi Huud calayhi salaam: qad xaqiiqee waqaca calaykum, wajaba calaykum, wuu idiin waajibay, min rabbikum, xagga Rabbigiin waxaa idinka waajibay, rijsun, cadaab, wa qadabun, iyo cadho Ilahay idin cadhooday subxaana wa tacaala. Mar haddaa saa tidhaahdeen Oo kufri iyo gaalnimo iyo shirki doorateen oo wacdigii aad diideen iyo tawxiidkii, Ilaahay xaggiisa cadaab baa ka waajibsateen, cadho Ilaahayna waa waajibsateen. Atujaadiluunanii, ma waxay igula doodaysaan oo igula murmaysaan, fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuha, idinku aa iska magacaabateen oo Ilaahya ku sheegteen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiinna aad sheegaysaan, magacyaa iska samaysateen baa igula doodaysaan oo Ilaahay ka hor keenaysaan, kuwaasoo maa nazala allaahu, Ilaahay aanu soo dejin, bihaa bicibaadatiha min suldaanin, in la caabudo Ilaahay aanu daliil u soo dejinin. Faintadiruu, suga, innii macakum min almuntadiriin, cadaabka Ilaahay suga, anna waa idinla sugayaa buuri. Waa tahdiid halkii u dambeysay, yani baqagelin iyo cabsigelin halkii u dambeysay wey. Aad buu Ilaahay Huud markaasi hadalka ugu kululeeyey. War cadho Ilaahay baa idinku dhacday buuri, iyo cadaab Ilaahay baa idin waajibay. Dad yacni nasteexo qaadanaya ma tihidin, dad dantooda garanaya adduun iyo aakhiratoona ma tihidine, ma waxaa Ilaahay barbar dhigaysaan oo igula doodaysaan inay xaq yihiin asnaam aad samaysateen, idinku gacantiinna kusoo qorateen, dhagxaan aad soo qaadateen oo magacyo u bixiseen oo idinka iyo aabbihiinba magacyada u bixiseen, mayaa Ilaahii weynaa kownkan abuurtay dhinac dhigaysaan buuri? Taasay igula doodaysaan buuri. Fii asmaa'in samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa nazala allahu biha min suldaan, oo Ilaahay aanu subxana wa tacala cibaadadeeda in la caabudo Ilaahay aanu ogolaanin oo aan maata loo soo dejin daliil. Suldaanka maca daliil baa loo jeedaa, xujo iyo daliil aan loo soo dejinin, miyaa igula doodaysaan oo taasaa maaratay caabudaysaan oo ay rumaysan tihiin? Mar hadday sidaasi tahay, cadaabka Ilaahay baa idiin waajibay, suga buu yihi cadaabka intuu idiin imanaya. Faintadiruu cadaab Allaahi, cadaabka Alla suga, innii macakum min almuntadiriin, anna waa idinla sugayaa inta Ilaahay idiin keenayo, balse u dhacda arki doonaaye suga buu ku yidhi. Waxaa waxba kumay qaadanin, cadaabkii Ilaahay baa waajibay. Ilaahay subxana wataala u halaagay, Qur-aanku inoogu fasilay. Abaar baa lagu salliday, dhowr sano abaaraa soo maray, roob bay u baahdeen. Markii dambe Ilaahay subxana roob ka sugayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab u keena oo maa daruur baa loo soo kiciyey. Falamaa ra'uuha qaaluu hada caaridu mumdiruna bal wama stacjaltum bihi baa Ilahay subxana wa tacaala. Roob baa Ilaahay soo kiciyey, waxaad roob moodo daruur madow oo aad mooddo inay da'ayso ayaa soo kacday. Markaas waa roob, markaasay beerihii ku yaaceen, ay dhulkii ku yaaceen inay maarata yani hagaajistaan. Haadaa caaridu mumdiruna, waa maa daruur oo da'aysa bay yidhahdeen. Ilahi wuxu subxana wa taala bal huwa ma istacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Waa wixii aad degdegsanaysaan in lahaydaan keen Huudow keen waxaa lahaydeen weeyaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waa idiin yimi, waa dabayl iyo duufaan xooggan oo cadaab ku jiro, tudamiru kula shay biamri rabbiha, wax alla waxay soo gaarna baabiinaysa. Taasaa lagu halaagay markaa. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Huud iyo waladiina macahu, intii rumaysay isaga, biraxmatin mina, naxariis xaggayga ka timi ayaanu ku badbaadinay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, laga dhex saaray meesha halaaga ku jiray. Waqadacnaa, waanu goynay, daabira aladiina kadabuu, daabira yani waxa weye waa cidhibtoodii baanu ista'salnaahum bay ka dhigan tahay. Daabira aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkayga beeniyeyna cidhibtoodaanu goynay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ista'salahum Allah, yani Ilaahay baa maray, guntuu Ilaahay ka maray, cida kama hadhin baa loo jeedaa. Wamaa kaanuu, may ahaan ba Ilahay yihi, mu'miniina, kuwa iimaan yeesha may noqoninoo hadday iimaan yeelan lahaayeen oo badbaadi lahaayeen, laakiin may rumaynin ee way beeniyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inaan meeshaasi wax nool guriyad mintan aan loogu iman. Sakharaha calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqowma fiiha sarca kaannahum acjaasu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya baa Ilahay lehy subxana wa tacala. Wax ka hadhay miyaa aragteen ba Ilahay subxana wa tacala ma jirto. Ilahay baa subxana wa dabar tiray. Waqadacnaa daabira aladiina kadabuu biaayaatina, waanu goynay ba Ilahay yihi kuwii beeniyey aayaadka Ilaahay dabadooda iyo markaa cidhibtoodaanu goynay. Wamaa kaanuu mu'miniin. Qaala tacaala wailaa Thamuuda akhaahum saalixa. Wa arsalnaa ilaa Thamuuda, reer Thamuudna waxaanu u dirnay, akhaahum saalixan, walaalkood oo Nebi Saalaxa ayaanu u dirno. Walaalnimadu saynu sheegnay waa xagga dhalashadun baa laga sheegayaa, oo shaksi ka mid ah ayuu ahaa qoomka ka dhashay. Reer Thamuud iyaguna deegaankoodu wuxuu ahaa waqooyiga Jasiira Alcarabiya, Madiina Almunawara, magaalada Madiina waqooyigeeda meel Xijir la yidhaahdo, iminkana Alcula, magaalo Alcula la yidhahdo bay ku dhowday meeshoodii, halkaasay deganaan jireen. Waxay ahaayeen qoomkii qoom ahaan ku xigay Iyaguna reer Caad. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay Caadan iluulaa inay yihiin kuwa maarata yani reer Caadan iluulaa waa reer Caad weeye, laakiin iyagu Caad baa magacaasna iyagana way leeyihiin oo reer Caad labaad baa loon jiray, Caad thaaniya loo jiray. Iyagana xagga quwadda iyo awooddana kala mid bay ahaayeen, way ku dhawaayeen. Nabiyullaahi Saalax baa Ilahay u diray subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomkaiyo, icbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaah macbuudahoo kayr Ilaahay aan ahayn ma lihidin. Waa isku kelmad ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allah. Nebi waliba intaasuu siday fariintaa, Ilaahay keligii caabuda, wax alla waxa kale caabudaysaana ka taga baa farriintoodu ahayd. Qad xaqiiqe ee jaa'adkum waxaa idin yimi bayinatun, daliil baa idin yimi, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka sugan, xujo amase mucjiso tilmaamaysa in Nabiyullaahi Saalixu nebi Ilaahay yahay. Bayina, caddayn baa idiin timi. Haadihi taasi naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii weeye, lakum aayatan, ee aayatan lakum, idinka aayad idiin tahay oo wax idinku tusaya. Nabiyullaahi Saalex markii uu u baaqay ee intaasi ambiyadu ka sinaayeen ee tawxiidka ugu baaqay iyo shirkiga inay ka tagaan, aad bay ula doodeen oo doodda meelo kale insha Allah ugu tegi doonaa suurado kale. Waxay ka codsadeen markaas, haddaad nebi tahay ood rasuul tahay, dhagaxaa dhagaxay farta ku fiiqeen oo gaara halkaa hal lamaan ka soo saar bay dhaheen, bal aanu ku aragna inaad rasuulilaahi tahay. War iska daayay buu ihi, aayaadka Ilahay haddii maaragtay la beeniyo waa la ishalaagaaye, maye soo saar bay dhahdeen. Ilaahay buu baryey subxana wa tacala, ilah baa ka soo saaray. Hal baa Ilaahay ka soo saaray irmaan oo neefkeedii wadata. Wamaca dalik way beeniyeen. Marka bayinadu waa taas weeye, qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, daliilkii aad doonayseen iyo mucjisadii aad doonayseen inay igu rumaysaan ee aad igu xujayseen ee maaragtay aad i weydiisateen, Ilaahay wuu idiin keenay subxaanahu wa tacaala, hortiinna Ilaahay keena. Haadihi naaqatullaahi lakum, haadihi naaqatullaahi, taas waa hashii Ilaahay. Waxaa loogu nisbaynayaa kownkaba Ilaahay baa iska lehe, mucjisada ay ahayd iyo nooca gaare ay ahayd iyo aayad Ilaahay inay tahay subxaana wa tacaala, xoolaha Ilaahay nagu arsaaqi ka duwan ayaa la tilmaamaya. Lakum aayatan, aayatan lakum, aayad xaala idiin tahay idinka maaragtay mucjiso idiin ah wax idinku tusayo oo risaaladda Nebi Saalax inay run tahay laydinku sheegayo. Fadaruuha, ka taga oo ha taabanina, ta'kul, ha iska cunto, fii ardillaahi, Ilaahay dhulkiisa ha ka soo cunto, ha isugu dhowaanin oo maarata yacni dhibaataha u geysanina. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina, bisuu'in, xumaanna ha kula kicina. Aayadda Ilaahay subxana uu keenay, daruuha taakul fii ardi illaahi, aayad cajiiba Ilaahay ka dhigay, sida Qur-aanka meel badan lagu sheego. Lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum baa layidhi. Harooyinkay ka cabbi jireen iyo ceelashii maalin bay keligeed cabbaysaa, maalina intiina kaloo dhan baa cabbaya. Aayad cajiibe. Wamaca daalik ummaddaasoo dhanna caanaheeda oo ka filaayeen baa layidhi, oo caanaha laga lisaana ummaddoo dhan bay kafeynaya. Marka waxay ahayd mucjiso Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Daruuha taakula fii ardi illaahi, Ilaahay dhulkiisa ha daaqdo oo ha soo cunto, ha soo cabtee, daaye buu ku yidhi, xumaanna ha u geysanin oo hana maatay garaacina, hana dilina weeye. Faya'khudakum, haddaad taabataana xumaan ula tagta, waxaa idin qaban doona cadaabun aliim, cadaab kulul oo mu'lima ayaa idin qaban doona oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinku qaadi doonaa oo waa laydin halaagi doonaa. Halkaasa insha Allah inagu joogi doontaa. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.